Wafdi ka kooban xildhibaano iyo aqalka sare dowladda federaalk Soomaaliya ay wehelinayaan guddiga gurmadka abaaraha Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wariyaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame ayaa faahfaahinta warkan wuxuu inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Wafdigan ballaaran oo uu hogaaminayay Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, islamarkaana isugu jiray xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan guddiga abaaraha heer federaal, ayaa soo gaaray magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ujeeddada wafdigan ayaa ahayd lacaga ay wadeen guddiga abaaraha heer federaal, taasoo gaaraysay 200,000 oo dollarka Maraykanka ah, ayna u wadeen maamul goboleedka Jubbaland si wax looga qabto baahida ay qabaan dadkii ku waxyeeloobay abaarihii ka dhacay saddexda gobol ee maamul goboleedka Jubbaland. Wafdigan ayaa markii ay soo gaareen magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose, waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada tani Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee maamul goboleedka Jubbaland, odayaal dhaqameedyo iyo siyaasiyiin. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, wafdiga uu hogaaminayay Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa loo soo gudbiyey hoolka nasashada ee garoonka diyaaradaha magaalada tani Kismaayo, halkaas oo hadal soo dhoweyn ah ka jeediyey wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Jiira Qalinle.
Maanta oo Jimco ah oo aan haddii Eebbe idmo berri ay noo bilaaban doonto bishii Ramadaan ee barakeysnayd, waxaa farxad noo ah inaan soo dhoweyno wafdi senatara ah oo weliba ah raggii aasaasayaashii Jubbaland oo xildhibaano iyo wasiiro hore iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland, haddana xubno ka ah aqalka sare ee dowladda federaalka ah, iyo wafdi ka socda guddiga abaaraha. Labadaba inaan halkan kusoo dhoweyno ayaa farxad noo ah.
Dhanka kale waxaa hadalka raacsaday madaxa maaliyadda guddiga abaaraha ee heer federaal, ahna wasiir ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Cabdilatiif Cabdulaahi Warsame.
Innagu waxaan ka soconnaa guddiga gurmadka qaranka abaaraha Soomaaliya. Sida caadiga ahna waa meelo kala duwan bay maanta wada jiraan. Puntland waa la jiraa, South West waa la jiraa, Galmudug waa la jiraa, Hirshabeelle waa la jiraa, Jubbalandna annaga maantayto saddexdan qonadan qof baana loo soo diray. Lacag 200,000 oo dollar ah waaye jeeg ah baan wadnaay. Kolley Jubbaland unbaana iskale. Keliya dee inaan meeshana soo booqanno lana ogaano duruufaha iyo xilliga adaga jira. Dadka qaar ba waxay dhahayaan roob baa da-aya, haddee wax walba waa laga kaaftoomo, lakiin annaga waa ognahay dadka qaar baa roobabkii ku cayrtoobay oo xooli.
Ugu dambeyn, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa hadalka qaatay, waxaana uu ka hadlay arrimaha abaaraha iyo dhinaca ammaanka, isagoo sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan ka xildhibaana ahaan howlgallo uu sheegay in lagu xoreyn doono deegaanada ka maqan gacanta maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale senatarka ayaa bisha barakaysan dadweynaha ugu baaqay in ay si wanaagsan uga faa'iidaystaan.
Waxaa kaleeto aan rabaa, maxaa la yidhahdaa, nala socday oo wafdiga daraf ka ahaa guddiga abaaraha ee heer qaran. Kolley iyo kolley waad la sii socoteen, ayagaa waxay wadaan iyo warbixintooda iyo kulli sheegi doona hadduu Ilaah yidhaahdo, iyagoo oo muxuu ahaa u kuurgeli doono siday noo sheegeen dhammaan dadka saddexdan gobol ee abaartii dheereed soo maray. Saddexdan gobol, gobol gacantanada uu ka maqan yahay ilaa haddeer, laakiin insha Allahu howlgalkan haatan Soomaaliya ay go'aansatay ee dhammaan xildhibaanada iyo maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraheeda iyo xukuumaddeeda iyo baarlamaankeedaba ay goosteen in dagaal la galo. Waxaan filahayaa reer Jubbaland gobolka naga maqnaa isaguna inuu ka mid yahay waxa noo soo noqon doona hadduu Ilah yidhahdo. Annaguna waxaan hordhac u nahay inaan ka qayb qaadanno difaaca iyo la dagaalanka kooxda burcadiimeedka ah ee Al-Shabaab. Waa maalin khayr leh, waa maalin jimco ah, waxaana beri noo bilanayso maalintii loo maxaa la yidhaahdaa khayrka badnayd ee Ramadaan. 30 beri oo marti ah bay nala joogi doontaa. Reer Jubbaland inay u diyaar garoob baan filahayaa, annaguna diyaar baan u noqonaynaa. Ilaahay Ramadaanka khayrkiisa hana siiyo.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.